Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fiican yahay. Waxaan ku guda jirnay amaan maanta dhamaystiri doonaa insha Allah chapter 1 keenii, maadaama chapter 1 keenu ka koobnaa shan qodob. Qodobkii ugu dambeeyay 1.5 ka ayaan maanta insha Allah qaadan doonaa. Kolley waan dareemayaa in culays yar la dareemayo oo videoska aad badan yihiin, laakiin insha Allah isku day inaad u sabirtid. Insha Allah guusheeda waad gaari doontaa. Waanaad arki doontaa course-kan siduu programmingka ku jeclaysiiya insha Allah. Chapterkan koowaad ahaa Introduction to Programming waan dhameynay, so that maanta waxaan qaadan doonaa assignmentigiisa. Marka assignmentigiisa insha Allah waad ka shaqayn doontaa, waad isku dayi doontaa. Meesha doonta adeegso, Google adeegso, ChatGPT ana bilis adeegso, luqadda Soomaaliga igu soo jawaab, luqadda Carabiga igu soo jawaab, luqadda Ingiriisiga, ani luqad walba. Macnaheedu waa inaad iisoo jawaabtida fariinta aad insha Allah iisoo dirtay resultiga. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaad kala sooci doontaa saddexdan terminology: waa maxay program, waa maxay programming, waa maxay programming? Saddexdaa erey bixisa inu anaguba hore u kala socon ayaad kala socdi. Waxa leedahay programku waa sida iyo sida, programmingkuna waa waxa iyo waxa, programmerkuna waa qofka shaqada ay shaqadaa qabta. Yani su-aasha koowaad waa fudud ma rajeynaya. Luqadda doonta ku sharx, yani waa inaad shariixi karaysid. Luqadda Soomaaliga anaa sii jeclaan lahaa. Su-aasha koowaad waa taa, yani saddexdaa erey bixin baad kala sooci. Su-aasha labaad waxaad kala sooci doontaa waa maxay low level language iyo high level language, waa maxay farqa udhexeeya? Yani programming languages waa inaga laba u qaybin marka dhanka timeka ka eegnay. Low level language waa luqadaha nooca iyo nooca iyo noocaasa, high level language waa luqada nooca, waa luqadaha nooca iyo noocaas. Mid walba markaa tusaale ka bixi. Waxaa tiri low level languagesku waxa uu tusaalaa luqada noocaas, high level language-kuna waxa uu tusaalaa luqada noocaas. Waa inaanu sheegno, waanaad baari doontaa haddaad garan weyday oo slideska gudihiisaad ka baari, haddii kale Google-kaad weydiin doontaa. Su-aasha laba ma ku celiya? Waxaad kala sooci doontaa low level language iyo high level language, mid walbaana tusaale ayaad ka bixin doontaa. Su-aasha saddexaad waa su-aasha saddexaade. Aan numberka yar bedeleyso halkan. Waa su-aasha saddexaad soma? Marka su-aasha saddexaad yar aan bedelo. Waa su-aasha saddexaad baan leenahay. Okay, waa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay nagu leedahay, waxaad sheegtaa koodhkan halka hoose ku qoran, koodhka halkaa ku qoran soo maaragtaan, ee ah print "Welcome to programming" ah, khaladka ku yimaada waa maxay? Yani khaladaadiyada saddex baan dhiganay, soo mahayn? Waa error, waxaan jeedaa logic error iyo runtime error iyo kiyaha syntax error. Saddexda khalad waa midkee? Markaa saddexdaa erey, saddexdaa mid baad isku soo dayi doontaa adoo kaashanaya casharaanteen hore soo qaadanay insha Allah. Chapter walba markuu dhamaada assignment noocaas ayuu leeyahay. Ardayga dhamaysan kasoo wada shaqeeyana shahaadadii course-kan oo shaambadaysan ayuu heli doonaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Waxaan ku leeyahay insha Allah waynoo iyo chapterka soo socda aynu bilaaban doonaa oo ah chapter 2. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.